Walaalo, dadka dhanaa ku maqlaya markaa.
Maya, ninka hadday ilmuhu gaaladu qaadataa idhi, dhib ma lahan, aabahooda ka soo qaadan hayaan ku idhi.
Haddaba waa oga adiga meeshaa ka dagaalamaysa gaaladaas inay qaataan, waa run.
Ee hadda anigu wax kale kuma dhihin gabadha ilmaha laga soo qaada, anigu kuma dhihin.
Aabahooda u fiicanay tiri waxay tiri waxay
Maxaa iigu sharciyeynaysaa
Aabbahooda u fiican.
tiri horta hadalka isfahma, waxay tiri loofey gaalada maadaama ay qaateen aabahood DNA ha u maraxa ka soo qaata aabahooda u.
Ha.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh oo anigoo walaalkiin Maxbuusku dalkaa toos nagala socotaa waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar, wax fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nalisi jooga, like taa isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantahay, kuna soo dhawada channelkeena.
Inaa ku sii digto maba jecliba because xanuun kale waay ma aqaan.
Maya, hooyooyinaa nahay, kuma diganayno.
Laakiin gabadha dhibaatada ayadaa isu keentay because kulli Soomaali oo dhan Yurub way joogaan, Maraykanka way joogaan. Anakoo hadda 40 ku sii socota, 40 sano ku sii socda inaa meeshan deganaano, waxay ayada samaynayso ma sameyso.
Naanaanta waxay helaysa
Ayada dhibaatada waxay ku dhigtay gurigii bay banaanka soo dhigtay, war gurigii jiifkeedii bay meesha soo dhigtay. Aniga kan baan haystaa, aniga keer baan haystaa, gaarigoo yaroo xun bay maalin dhaweed soo gateen, gaarigii baa soo gadanay, balaayo wax uun bay sheegaysaa.
kabaha ilmaha u gaday.
Ya Muqdisho saas ya waa qasantahay ilaa caawo. Haboon Nuura iyo Marwaan Yare oo caawa la filaa inay show ku qabsadaan oo buuq badan dhaliyey oo la leeyahay caawa showgaas ma dhacayo, wuu baaqan doonaa, oo labada dhinac la isku haysto. Insha Allah wixii ku soo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho gabadha la dhaho Naciima oo sawirkeeda meesha saaran aa ujeediin. Ayadana ilaa ay xalay baraha bulshada haysatay. Arrinaan aad uga naxo ayaa laga soo sheegaya. Aniga waxa keliya aad aan uga naxo, uga kurboodo, qofka noocu doona ha ahaado, waxay tahay markii carruurta laga qaato ama gaalada ay ka soo faragashtaan carruurta. Hooyada ama ha dhaqan xumaato, ha qaawanaato, ha asturnaato, waxay doonta ha ahaato, laakiin carruur Soomaaliyeed ma jeclaani qof ajnabi ah ama qof kale oo ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn, ku luqad ahayn, ku diin ahayn loo geliyo afka. Gabadha Naciima Allaha qisadeeda waa taqaaniin. Waa gabadhii hadda kor soo tahriibaysay oo wadanka Austria iska dhiibtay oo dabaqa iska soo tuurtay marka sharci loo diido, ay dhan jajabtay inay isdishay rabtay.
Waxaan joogaa magaalada Hosteri, kaamka Trasfiiqan. Marka dhibaatada aan meesha nagu haysata ayaan kaaga warramaynaa dadaan Soomaali nahnay. Waxaan imi bishii lixaad 12-keedii. Waxaan joogaa.
Oo wadan markii takhtar la geeyey caafimaadayna maryaha dhigato waa ogeedeen iyadii kuwii qaawan isku guruub ahaayeen. Ugu dambeyn calaa xal haba qaawanaatay, waxay ahayd hooyo caruurteeda qurbaha ka keens loo keenay oo Afrika keentay. Hadda waxaa leeyahay caruurtii ayagii maadaama ay wada noolaayeen oo isla deganaayeen, gaaladaa ka qaadatay caruurtii. Wax kalena loogama qaadanin sida gabdhaha ay ku sheegayeen. Muuqaalka intiis dambaa ku maqli doontiine. Ayagaaba u tagaa layidhi waa intay heshiiyeen, islaantana maba rabno, baxna laga kaxeeyo. Marka insha Allahu hadday run tahay aad baan uga xumahay. Ilaahay ha u badbaadiyo, Ilaahay ha uga soo qaado. Ayada keliya maahan, intiiba islaama oo carruurta laga qaatay. Hadday been tahay oo warka la iska buunbuuninayo ayadii iyo wixii sababta loo leeyahayna, dee waxay tahay laga qaatay social mediahii iyo TikTokii iyo Snapkii, meel walbay soo dhigi jirtay, labada isbuuc ma soo dhigin. Dadna waxay leeyihiin waa laga qaatay, dadna waxay leeyihiin ayadaa iska dhaaftay. Haddii ayada iska dhaaftay, ay go'aansatay, Shacbaan lagu jiro, Ramadaanka soo dhow yahay, Ilaahay qofku waxaa waaye yaa muqallib alquluub thabbit quluub calaa diini, laabta saa gedgediye hanuunka uu tusay oo saasay social media uga joojiseen, alxamdulilah. Haddii dana kale uga joojisa, alxamdulilah. Laakiin haddii laga qaatay, wallaahi oo billahi oo tallaahi, wax islaamo badan oo ku farxayaan arkaya. Walaalow, gabar ama hooyo carruur laga qaatay haddaa ku farxdid, adigan beri kuwaagaa la qaadanaya. Weligaa ku farxin, kuma farxa aniga qofka cadowgayga ah oon dadka ugu necbay haddii awlaad laga qaato, xataa aniga way dhibeen. Hadday runtahay Ilaahay ha ugu soo badbaadiyo, hadday been tahayna dee war been waayo, dee dhegtaan geli dhegtaana ka saar. Insha Allahu bilow ilaa dhammaad muuqaalka intiis dambaan ku dhegeysan doontiin. Gabadhan Niciimaa lahaa waa wada taqaaniin. Dee gabdhahan waxay ahayd oo beerta isaga jira, dee sidii kuwin qaawan oo kale waay. Ayada Ilaahay xisaabinaya mugta. Awlaadaasaa noo daran annaga. Nin caddaanay la joogtay, nin ajnabiyaa la joogay, ilmihii nolol faraxsan oo habi oo bamaashaad, inkastay kaamiraday tahay dad ku jiray u ekaayeen. Marka balaan aragno muuqaalo iyo waxaan arkayay muuqaalo ma ahane qoraallo iyo websiteyo meelo la soo dhigay iyo Soomaalida ay akrinayaan ay leeyihiin bejidkaana lagu soo qoray oo luqadda waddanka Austria inay tahay umalaynayaan. Aragaane Kolley wixii jira waa imaanayaan, kuwa qaawan xataa way sheegtaan iyo taas Ilaahay igama horkeen muuqaalkeeda.
Kulli hooyooyinaanu nahay. Hooyo jecel ilmaheedii in laga wato. Hadda fiiriya, meel cidlo, guri cidlo oo mugdi kasoo dhex kacdo ma jirto. Reality haddii laisku sheega, dumar haddaynu nahay inaan isu danqanaa fiican. Hadda fiiri, waa in la isu danqado, walaalayaalow. Maanta inaad dhahdi hooyo xun waa, you cannot judge, ma judge garayn kartid. Fiiriya, iyadiyaa keentay, iyadiyaa ilmaheedii haysatay. No matter what happened, wixii dhacay waa dhaceen.
Maya, adiga sheekada meesha u socday, meesha u socotay waa fuskelle way ka
Horta aan dhameeyo waxyaabaha ku hadlaysa.
Yusra, isuka dee gabadha ha hadashee. Ay ku soco Safiya.
Ilaa hoos aan dhegaysanayay gabar mar xataa ee halkaan maaragtay ishaganenene ee gabadhaas wax ka sheegaysa dhehaysa loo duceyna, xataa waan idin dhegaysanayay, hoosta idin jooge.
Yes.
Qof islaam ah oo lagu dhaha u duceey, ha u duceynina.
Yes, waataan ka xanaaqay ani.
Hooyo se hooyo walba ilmeheeda inay ka akacdo way jecesha.
Alla way jeceshahay.
Waa nuur Ilaahay ku siiye, waa hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay ku siiye. Dhegeysta, maanta inaad dhahday ilmaha laga qaado aabahooda loo geeyo, la waa ku qaldan tahay. Iyadaa 9 bilood soo siday.
Anigu kuma oran dee aabahooda loo geeyo.
Waa dhahday walaalo, dadka dhana kuma
Maya, ninka hadday ilmuhu gaaladu qaadataa idhi, dhib ma lahan, aabahooda ka soo qaadanhayaan ku idhi.
Haddaba waa oga adiga meeshaa ka dagaalamaysa gaaladaas inay qaataan, waa run.
Ee hadda anigu wax kale gabadha ilmaha laga soo qaado anigu kuma dhihin, maxay igu sharciyeynaysaa?
Aabahooda u fiicanay tiri. Waxay tiri Waxay tiri, horta hadalka isfahma, waxay tiri loo feey gaalada maadaama ay qaateen aabahood DNA ha u mara, ha ka soo qaata, aabahooda u fiicane, gaaladay ka wadaa.
Aabbahooda
Aabahood aniga ma oran gabadhu intuu tago aabahood u tago.
Maya, waxay tiri DNA ha maro.
Ha ka soo qaato hooyadood ma
Fiiri, ilmaha markii wadan kale laga soo qaadayo inuu dhaliyo caddaynaya, DNA ha maray tiri, kadibna ilmaha ha ka soo qaato aabahood, wax uga fiican ma lehay tiri.
Dadka galaagalaala wax u fahmaan.
Aabbahooda ugaga fiican. Hooyo hadday noqoto in laga qaato, intay ilmaha gaalo qaadan lahaayeen aabbahooda ugaga fiican, waa run.
Waa sax, aniga intaasaa ka hadlay de saaxiib, anigu kama hadlin wax kale. Gabadha ilmaha intii laga soo qaado aabahooda ka soo qaata ma dhihin de ani.
Haye walaalo, bes mudiga gal adoo raali, igana raali ahaw. Hadda waxaa la yidhi hadal nina si u dhe, nina si u qaaday, si kale aanu qaatay, adoo raali ah, iga raali ahaw. Laakiin midaan idin sheegaa, gabadhaas walaasheena, gabadha halkaas degtay, waxyaabahay ku hadlaysay laqwiga ah, laqwiga ma fiicino. Aniga maanta guri buuxda haddaan ku jiro, fiiriya, gabar walaasha gurigeedii marnaaday, no matter what waxay soo samayn jirta iyo waxay ahayd iyo inaan kusii degto waa xaaraan, xaaraan waay. Sababta aniga in laygu soo maqan yaa og? Ilaahay baa og. Gabadhaa shalay waxay dhahaysay, haa, gabdhaha ilmaha laga qaatay ku diganaysa. Hadda fiiriya, iyadiina waxay leedahay yaan loo duceynin. Hadda fiiri, like inay yani leedahay, yani waa looga aaray camal. Marka adiga markaa saas leedahay, aad ilmona kasoo akacaysid, hadda wixii inkaartiiso round about ma noqonayso, adna kuguma dhacayso. Hadda waa adiga ciyaalka xaafadda fiiriya oo ilmo aad usoo istaagtaa dhehaysa halaga qaato, aad ku yani ii sheegay, aad ku jizaari jir ilmihii, yani aad si xun uga hadlaysay hooyooyinka ilmaha laga qaatay. Adigoo saas uga hadlaayay, haddaa beri ilmihii lagaa qaata, anigana saanaan u hadlo, wixiiso ma nagu werwareegayso. Inkaarta waa wareegaysaa. Qofka walaalka haddaa aragti inuu dhunsan yahay, waxaa loo sheegaa xaqa. Hadduu kaa qaato, ahlan wasahlan, hadduu kaa qaadan waayona, ilaah soo hadayaa la dhahaa. Laakiin no matter what, aniga waan kasoo horjeedaa hooyo, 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 subxaan Allah. Ilaah.
Horta Abaaye, ma ogtaa waxaa jira hooyooyin gaaladu ilmaha uga fiican tahay, soo ma ogid?
Walaale, moodiga gal. Hooyo gaal ilmaheeda ugaga fiican tahay ma jirte.
Alla gaal ma fiicno.
User waad kusoo daraysaa naga dhaaf user.
Allah wa nicmal
Maya, sababtay ku jirtaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Alla Yuusuf, gaal ma fiicno.
Maya, hadda iga dhegeysta.
Abaaye, anaabaa
Hooyo waxaa arkaysaa
Magaala.
kaa khaldan.
Maya, hooyo waxaa arkaysaa ilmihii aan cunto u dirayn. Hooyo waxaa arkaysaa Dhegeyso.
Adaa markhati Markhaati guryaha dadka ku dhex jiro.
Ma waxaas maayo walaali, wallahi bilaatro yusra.
Wallaahi bilaahi tallaahi, habraha qaarkood, naagaha Soomaalida qaarkood gaaladaa u dhaantaa nolosha jireen, ilmaha qaarkood nolosha.
Maya, sug, sug, sug. Gaaladaa u fiican haddaaba taaganta, walaale.
Hadda gaalada u dhaantaa, adigu waxaada soo arag kama hadli kartaa, annaga waxa soo aragnaa ka hadlaynaa.
Kumaba jawaabi karaa. Hadde muud iga gal waa yahay. War yaa Ilaahay yaqaanay rasuul.
Gaal ma fiicno, inta islaam Allah ka koriyo.
War nabigiina ku saliya horta.
Salaamu calaykum. Maxaa waa qolkan la is ixtiraamiya hala kala hadlo.
Nin lacag laa ii qaba, dharka qaaligaan wata, soo ma arkaysiin? Yaa idinkuna halkaasaad ragga sooma tugtugaysid. Naa anu naag isku tashatay baan ahay, mafahamta?
Maya, ninka
Adaa been badan, doofaarad yahay. Ma runtaa diidaysiin?
Laakiin waa ka muuqata Soomaa inay qurux badneed.
Waqooyigu dad wada nadiifa maa, qaar xun baa nagu jira, qaar.
Qaaliya.
Isoo cayha naada waxaa kuri gama.
Laakiin gabadha way qurux badneed oo kala dee reer qurux badan ay ahaayeene.
Maxaa ka bedeli kartaa? Qof walba ilmaha waa laga qaataa hadduu Ilaahay qoro, laakiin hooyo oo anaga aan dhihi karno.
Abaa, laakiin waxaa Ayagaa bujuqsho darnaan lahaa ilmaha mogta Soomaaliga.
Iyadiyo kuwiin qaawan baabaay meel baan iska saarna. Dadka aan tuurnay baa kamid ayay ka mid yihiin, sababtoo ah qofka hadduu wax khayra soo gudbinayo oo wanaag soo gudbinayo, ha Waan taageeraynaa.
Walaalay. Qaawan aqligay leedahay, ka waran maalinkay dabadeeda.
Kuwii qaawana diinta islaamkay ka baxday, tanna wax anshax fiican oo maarata maysnaba waxaadarayn jirtay, dhaqan xumo bay keeni jirtay. Ninkana wejiga khaniiska ogaag ay noo gudgudbin jirtay, weliba ilmaha dadkoogii fiicnaa bay ku dhex jireen, waddan diin lay joogeen.
Walaalayaal, Ilaahay ka baqa hadde, Ilaahay ka baqa. Qof dhibaataysan in lagu socdo ma fiicno.
Maya, Iyada laftigeega maanta
Si kasta ay u xun tahay, anaka xabaal lama gelayno walaala, Ilaahay laga boqo de.
Sig horta bal, waxaan ku darsanay, sig bal walaal macaan.
May, laakiin in saas loogu Ilaahay aan ka baqno.
Maadaama Isaaq baan ahay dame yaa.
Dee anigaba Isaaq baan ahay dee. Maxaa Isaaq iga xigta marka?
Dee bes haddaba muudka
Haddaa Isaaq tahay, maxaa aniga
Qof walba raygiisu dhiibanaya, muudka i gal bal, maxaa qaldan?
Qabiilka naga daaya dee.
Dadku
Dee muudka noo gal, anaka nagama xigtid Isaaqane.
Adigaaba ku adaaba meesha anaa Isaaq, anaa Isaaq.
Ani haddaan tahay waxbay igama xigtaan baan ahay, igama xigtid.
Who the fuck are you? War orod naga tag walaalay, walaa loo joogo.
Maxaa qaldan? Naawanaada aawa ciyaalka xaafadda maxaa
Dhibaataysan kusii soconaysa.
Saar u aamusa baay.
Iga
Maya, laakiin Fartuun, it's not fair. Wallahi waxaan
Maya, qofkii xun
Maya, gabadha Tiri waxay tahay baa horta waa la sheega because inay
Maxaa qaldan?
Maya, anigaba hadda waa sheegay, laakiin gabadhan hadda saa usoo gashay way xadgudbaysa, ayaa loo duceynay anaka ciyaalka leeyahay loo duceeyey maxaa?
Muudka gal bal horta, anaga hadalkaan ugu diganay, fadhiisa, muudka gal.
Ani muudka ma liiga gelin karo dee.
Muud dee muudka waqtiga qaada, waqtiga makaa qaadan karaa?
Kaala igeli.
Waqtiga kaa qaata, muudkayga.
Saara muudu falabaay sug ayna nuuraay.
Horta dhegayso.
Saar muudu falabaay muuda kaa gashay.
Anaga dadkayga xunna waan soo saarana, dadkayga wanaagsanna waan soo saaraynaa, ma fahamtay? Gabadhani gabdho hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmihii laga qaatay oo dhiban ayay ku digan jirtay, ma fahamtay? Anaga wadaad nooma ahayn oo masaajidka ma soo dhex adimi jirin, ma fahamtay? Iyadoo qaawana una arki jirno, kasloonkeygii la arkayo, iyadoo ilmaha intay qolal fadhiisa dhahaysa hooyo fiicana waxaan ahay dhexda ii xidhan, ninkana awalba waa ka shakisanay, ma fahantay? Dad wanaagsanay ku dhex jirtay, eheladeediiba ilmahani ku jireen, diin bay baranay, akhlaaq bay baranayeen, ma fahantay? Waxyaalahay samayn jirtay iyadoo meelaha oo maaragtay horta waxay tahay iyadaa ah, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ilmahan anagaba ilmo waan dhalnay, anagaba ilmo uguma ducayno inuu Ilaahay gaal gacanta saaro, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehel islaan ah ama aabahood ama eheladooda Ilaahay gacanta ha u gasho, ma fahanta? Laakiin xayeysiinta is xayeysiin jirtay ilmahaas, gabdhahay caayi jirtay shaa anu waxaan ahay dadkii maaragta frank la ahaa, ma fahantay? 100 jeerna waan u digay, walaal waxaad samaynaysa jooji, ma fahantay? Wayna dayn weyday, ma fahantay? Markaa walaal ishi way iska jirtaa, ma fahantay? Ilmahana ilmo yar yaroo xafaayad laga bedelay ma ahayne, ilmo waaweyn bay ahayd.
Ilmo Waaweyn waaye.
Haa, kaa dhashay maanta haddaad gacan u qaadid, ma fahantay? Isagaa gaalada isgeynaya oo dhahaya ilmaha iskuulka lagu soo barayo leeyahay hadday saa lagu eego noo soo sheeg weeyaan, oo iyagaaba isgeeya, anagu ma geyn, iyagaa isgeeya, ma fahantay? Xanuunkii markuu ka batay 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 isgeeyeen. Haddana newskii ilaa hadda baaritaana ku jira, ma fahantay? Kolley waa lasoo saari, ama ilmaha turjumaha loo qabto ama afkooga ha ku hadlaan luqaday barteen. Horta kuwii news gaalka wax ma qariyo, kolley newska waa lasoo dhigi, laakiin ilmaha Ilaahay waxa uga baryaynaa waa ilmo annaka cadkayga laga gooye, ehel khayr qaba.
Abaayo, horta fiiri.
Ehel khayr qaba inuu gacanta u gasho.
Qalbi nuuray horta hooyada.
Iyadana qof balwadla ilmo ma hayn karee.
Horta abaa Nimco hooyo fiicanay ahayd.
Allaha sahlo.
Nimco hooyo aad u fiican, ilmaheeda jecel, shoobin fiican u adeegta. Maasha Allah.
Waa may way soo diri jirtay, way soo duubi jirtay.
Cuntooyinta abaa fiiri, abaa horta laysma xaqiro gabar walaasheena.
May anagu waxaan arki jirnay quraxay, waxaan arki jirnay hooyo dhexda u xidhan tahay, hooyo ammaanaysay.
Maya abaa horta gabadha gabar walaasheena waaye. Qalbi nuuray.
Horta waxaan ku sheegay anigu garan salaada meesha iska qaban laadahaye.
Qalbi nuuray sug abaa qalbi nuuray. Qalbi nuuray, wax yar sug abaaya, wax yar sug.
Anigu waa kaa diga.
Maya, anigu waan sii
Abaayo horta
Saara Hadegina sugta ba waa discussion, waa isla waa mataqaana fikradaa dhiibanaysaa tegin.
tegayaa.
Saara bixin abaay, meesha fikrad la dhiibanaa.
Ha,
Abaayo horta gabadha gabar maasha Allah ay ahayd, horta lama xaqiro, gabar aada u wanaagsan, waalid jecel, dadaal badan. Naagaha meesha jooga horta way ka dadaal badneeday, maasha Allah. Ninkeedana Ilaahay ha u barakeeyo. Horta waxyaalo xun way samaynaysay.
Way samayn jirtay, laakiin digashadu ma fiicno.
Oo waxay samaynaysay. Horta miidiyahan waa la iska qariyaa, cuntooyinay soo bandhigeen, cuntooyinkaa ma adeega kartiin, biyaha ma adeega kartiin, kama adeega kartiin.
Yes, haa.
Maalin baa nin waxa u soo
Ciyaalka xaafadda waxay kasoo adeegan jirtay Lidl, ma Lidl baa cunto fiicanaya.
Waxyaalaha maanta waa
Walaal.
Maya, ani ma kuu sheega, ma runta laga hadlayaa. Walaashay, hadday hooyooyinka maanta ilmaha laga qaatay ay ku diganayso, anuu hata asxaan ma samayna, sababtoo ah hooyo ooyeyso media hantay soo gashay iyo duceeya ku digan jirtay.
Yaa ku digataa baay?
Maxaa qaldan? Oo runtaa la isku sheego.
Yaa ku digatay?
Qof walbaa xun haddii la dhahaa waa wanaagsan yahay.
Fortunay, Fortunay, ani ma hadli karaa horta, first of all? Can I speak?
Ku soco Saara, ku soco, ku soco.
Horta ma la iska xaq darnaado. Aniga xaq darnada ma jecli. Gabadhan waxay tahay ayada isu ah, hadday khamri cabto, hadday isqaawinayso, laakiin halka mid oo laga oo dadka Soomaalida aydan u diidi karin, hooyo fiican way ahayd. Ciyaalkeeda way fiirin jirtay, dhar way u gadi jirtay, gurigeeda nadiif waaye, cunto ka fiican makhaayadaha way geyn jirtay. Ilaahay markii laga baqo, waa naag adag. Waxay tahay ayadaa isu ah. Hadday sharmuuto ahayd, hadday waxay ahayd, who cares? I don't care. Laakiin inta meesha lasoo farta yaa loo ducaynin, waxyaalahaasoo kale ma fiicno. Hadday ku diganayso, ilaaha tusaayo qof kasta.
Hooyo fiican ilma lagama qaato, hooyo fiican ilma lagama qaateen.
Listen, no, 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 saasa dhihi. Walaalay, waa laga qaataa.
Na walaal iska deqaaliya gabadha masiba maseersan tahay.
Listen, abay, adiga waa ku diganaysaa. Haddaa isaaq tahayna adigay ku jirtaa, haddaa saaxiib ahaydna saaxiib fiican maba tihidba. Gabadhii hadda hoosayba dhigtoogtaaye, hadday hooyo xun tahay iyo hadday hooyo fiican tahayba, anaka waxaan meeshan ka arkaynay anaka waan ku xirnay.
Anuu muhiimadda Hooyooyinka ay ku diganayaan baan xanuunkooda
Anaa hadlaya hadda, ma ii daayin kartaa? Waan kaa aamusay hadday tahay.
Qalbi Nuura ha hadasho.
Hooyo fiican hadday ahayd iyo hooyo xun hadday ahayn, anaka wixii ay meesha soo dhigi jirtay waan arki jirnay, indhaan leenahay, dhagaan leenahay, oo caruurteeda holiday way geen jirtay. Waa naag intay imaatay wadankan ay meel iska soo tuurtay, within few yearsna caruurteeda ku keentay Yurub. Ma ifahantay? Hooyo adag way ahayd. Horta la iskama xaqiro, laakiin hadday sharmuuto ahayd, hadday nin xun la socotay iyo hadday ninkan uu xun yahay iyo hadday khamri cabto iyo, that's her own business, businesskeeda weeye. In qofka gudaha loo sii galo ma aha, laakiin ilmaheeda way u rooneed, hooyo ad adagna way ahayd. Taas keliya aan isu qarano. Intay dhulka taalana hadda intii lagu soo ordayna inaa dhulka lagu sii jiido ma fiicno dee. It's her business. Waa maxay naagta gabadha
Ku digan jirtana maxaa dhihi karnaa?
Mataqaanaa ilmo Soomaaliya gaalo qaadato Walaalo.
kusii diganayso? Waa maxay waxaas? Bini'aadminimo ma aha dee. Saaxiib fiicanna ma tihid, waa isku xirneen, saaxiibaan ahayn, kanaan ahayn.
Sahray, waxaan ku weydiin karaa, Sahray, waxaan ku weydiin karaa.
Wara
No, good friend, Ilaahay ka baq.
Daalnay Fortune.
Dadkay ku digan jirtana maxaa dhihi kartaa marka gabdhahay caay jirtay?
Waa lagu diganaayo lagu diganaayo Waaye maxaa qaldan?
Adiga soo korin baan aniga ka hadlay taas. Waxa ay samaynaysay aan ka hadlay oon dhahay gabadhan waxay ku xumeed.
Habi ma aha. TikTok dhanna way qarisay, ma fahantay? Dad badanna way la dagaalsanayeen.
Activation ay ku samaysay TikTok, anaa ka dabagalay.
Ma way
Reactivated ay ka dhigtay.
Way activate, haa.
Okay.
Maya, gabadha fiiri Fortuun, horta wixii dhaceen Ilaahay unbaa og. Soomaalidan dhahaya waayarka jaajarka lagu qaraaxay waxaas kuma qorno articleka.
Maya, ayada kuma qorno.
Waxaa ku qoran wire baa lagu dilay. Dhageyso, wire baa lagu qaraacay. Nobody knows which wire it is. Wire ku ahaado charger iyo waxaas meesha kuma qorno.
Waayar baa lagu
Wire baa lagu qaraacay unbaa la dhahay. Soomaalida warka way sii been bay kasii.
Waayarka kan jaajiga maaho.
Wire waxaa waaye any wire ay noqon kartaa. Maxaa charger keliya maa wato wire.
Waayar baa dee lagu garaacaa Sahra ku qorane, ma wax kalaa ku qoran? Waayarku muxuu yahay? Waayarku waa wax qofka jirkiisa gogoynaya, xanuujinahaye.
Waa ba charge waa.
Jaajar buu noqon karaa, TV-ga xadhigiisu noqon karaa.
Haa, waxyaalo badan noqon karaa.
Exactly, wax kasta Wire is wire. I don't understand.
Wire is wire.
Wire is wire. Aniga wixii ila fahmaya ila fahmaya. Wire is wire inaan
Barees waa barees le, barees waa barees.
Waayar uu noqon karaa.
Bareeska waayar bareeska waa.
Gameka xataa waayaradiisuu noqon karaa gameka xataa.
Barees waa barees, Fiilo dhan isku mid waaye.
Ah, fiilo un waaye.
Fiilo dhan isku mid waaye.
Waayar waa fiilo.
Haa, fiiladaas le waa.
Soomaali jajaba.
Kolay hadday caqli leedahay oo ninkan asaga lagu haysto inuu caruurta ku qaraacay waayo waa inay caruurteeda meesha kala baxda chance ay haysataay.
Iyada yaa yidhi horta Sahroy, hal mid iga Sahra abbaay, hal mid iga dhaadhici. Annaga haddaa aniga ilmaha la ii keeno oo aan nin la igu ogeyn.
Maxaa kugu dhacay?
Naagaha nimanka cadcadaanka guursanaya ee balaayo iska dhiga ayagoo wadanka 10 sano aana joogin.
Ii keeno Sahro idhegeyso abbaay, wax yar isuga.
Ama il ku dhacda gabadha mataqaana ilmaheeda soo tusiitay.
Haddii ilmaha la ii keeno wax
Il waaye, il waaye. Ani markaan dhahayo fiiri gabdhaha
User hadda user siya.
Bismillah abbaay, haddii ilmaha la ii keeno oo la igu ogeyn aniga nin oo nin isqajaar ah u soo xareeyo uu ilmaha dilo, dee anaa khayr mas-uula, soo ma ogid?
Khayr mas-uul ka
Maya, fiiri, ilmaha fiiri abba ee horta Naciima uma malaynayo ma lagu ogeyn. Waa naag shaqaysatay ahayd, ninkan wuu shaqeeyaa, ayada isbiilaysa ceer markaa qaadanaysa waayo marka waxyaalahaas ay kugu xirmaayaan laakiin
Maya, waa single mom, waa single mom.
Ee waa single dee naagtu waa single, waa Aliina, Aliina, Aliina single waaye, ninkan ma qabo.
ayada oo saas tahayna Ee yuu qabin, laakiin way wada joogaan, is her partner hadday qabo iyo hadduu qabinba.
See ku ogaataa ku jiraa ogtahay?
Ninkaa waa boyfriend abaayo, ninkaa horta nin boyfriend iyo girlfriend.
Qaado amba shaqee, ciddaan ilmaha dhinacooda hadii lagaa soo maro waa lagaa soo maray meeshaa.
Haa, laakiin
Haa, no, waxaa waaye ma aha meesha kuma xirno
abaanta gabadhaan
Mas-uul baa tahay haddaa nin banaanka intaa ka keentay
ninka.
qolalaan Abaani qolalaan soo dhageystay
ilmaha uu dilo.
Maxaa tiri Yusray?
hadaayito.
Maxaa tiri?
Mas-uul baa tahay ninaa banaanka ka keento hadduu inta carruurta usoo xariisad uu dilo.
Khayr mas-uul.
Ninka waaba nin la tumanayo markii horeba la jooga.
Wuxuu raba ha ahaada, laakiin uma soo xarey karin ilmaha ayaga guriga la siiyo dowladda adiga kugu ogtaa, adaa mas-uul ka ah.
Dowladda maba siininba naagtan ilmahan guriga ma la siinin.
Qarashkaaga dhan iyo mas-uuliyadda dhan adaa iskale.
Waa been abaa guriga ma gadanin, waxay deganaan jirtay laba qol iyo fadhi.
Ma waalanta adi Sahra, maxaa ka shekeynaya?
Qolalkiyaa loo weyneeyey, saddex qolaa la siiyey. Guri may Austria ka gadan kartaa abaa? Sharci naag oo hadda wadanka timid waaye. Kaliiladeena ka shaqaysaa.
Waxay tira baa ninka ii iibi, waa tii dhahaysa ninka ii iibiyey.
Waa beenteed.
Ninka
Waxaas Soomaalida la iska gadaa waxaas.
Warkaas Waxaas wax jira maaha. Ninka hadda dhow bay heshay golmo guryaha u iibiyey. Waaba nin ciyaar suuq ah.
Markaasaa markay tiri ninkaa guriga ii iibiyaa bay isiraani caddaan ma raadsataa.
Allah, ninka guriga iibinaa xagaa ninkaasaaba gaajo ka muuqataaye. Allah, cadaama ada guriga
Allahu akbar, dadkii baaba waxaa nooga dhigteen baalka cadaanka ah, dad dad fiilare.
Midaada kale naagta hadda dhow wadanka imaada 2014
Maalinka qaawanaa sheegtay xataa homeless uu ahaa. Maxaa idinka qaldan idinka?
Ninka homeless waa. Mideeda kale ninka nin hataa oo shaqo fiican haysto uma eka ninka. Nimanka homelesska meelaha taataagan oo meesha adiga show offaa lagu dhigaa mogido, lacagaa haysanaa, kana haysanaa. Naag hadda 2000
Waxay kusoo qorayaan hoosta qofkii jira jaraa'idka wixii ku qornaa, waxaa dhahay waa hooyada ayaa dishay ilmaha.
Hooyadaa dishaa ku qoran oo
Haa, taasaa ku qorna jaraa'idka la dhahayaa.
Way dilay abba fiiro horta magaceeda naagaha caba si gabadha horta ilmaheeda way u fiican tahay, good mom, laakiin naagaha caba adkaysi ma laha abaayo. Hal mar ani gabar Turkiya aqiinay, hal maray laba wiil ay lahayd qaaq markay iska yeersiiyaanba weekendiga, bismillaahi raxmaan, waxay ku dhufanaysaa anaa isku nixi jiray. Sister yaa lagaa qaadana hala qaatee leeda haddii la rabo waaba nasanaya markaas.
Wallahi, qofka xataa markuu cabsan yahay iyo markuu life yaho wax dila xataa isku dambi maahan. Qof cabsan waa qof cabsan, qof cabsan dareen male.
Isku dambi maahan.
Haddaa rabtiin qof cabsan inaa qiil u samaysaa, qiil male, wayna dilaysaa maahan, way birayne.
Mideeda kale naagtaan abaayo aad bay u cabtaa, waxyaalaha waaweynkay qaadataa. Fiiri naagtaan hadday ayaantaan dambe soo aruurta moogi, Faransiiskay ka tuma jirtay, halkaasay aadaysa ka tuma jirtay. Aawa ayadii naagta Snapchatka kula jiri jirto ee la taryaanta ahayd?
Eritrean maa gabadhaas waa Soomaalida ee futada soo bixisay futada ka ee bikini.
Aawa naagta eela taryaankeeda la tuma jirto, magaceeda iisoo qora.
Na waa Soomaaliyeed, waa Soomaalida, waxay degan tahay Paris.
Tania. Tania aawa tii Tania la dhihi jiray ee la tuma jirtay eela taryaanta aheede iyo Soomaalida iska dhalka aheede.
Waxaa jirta mid Soomaaliyeed fiiri mid
Naagtaan naag xun waaye abaya, naag fiican maaha naagtaan.
Hooyadaa Soomaali ah. Itaay waa la yaqaanaa, eltaryaan waa
Naagtaan hooyo uma qalanto, ilmaha in loo keenana uma aysan qalbin. Waaba yaaba maalinta arka iyadoo ilmaha wadato.
Allah baani gabar reer waqooyi maalin Gabar reer waqooyi maalinka ilmaha u imaana waxay tiri Nimco ilmahaas inay Somaliland kasoo wada ma ahayn, Burco inay keento ay Hargeyso iskuullada Britishka ay geysay ahayd ee ayada duurkeeda gasho.
Wallaahi meesha ku dhaxay waa taagnaa, waa fadhiis.
Nimco ilmaha inay keento ma ahayn ay dhehayso.
Ee, hooyaba uma diyaarsanayn hooyanimo iyo uma diyaarsanayn.
Gabadha Daaliya ugu qoran tahay soo qabo.
Hayo.
Ah, anigaa kuu degaya, khayraan kuu rajayna.
Hayaa baa.
Ya bye.
Marka inay cabtaa laga yaabaa abaay ee hal mar garaacday. Reer waqooyigan waxay sheegaan waxbaa ka jiro abaay.
Haa, waxbaa ka jira, wax weynaa ka jira. Gabdhahan gabdho weliba mas-uuliyaanahay ahaayeen warka sheegaya.
Naagaha.
Adiga ma Snapchatkeeda la socotaa? Ma kala socotaa?
Haa.
Maxaa ugu qoran?
Nimco.
Bas Nimca bas ma ugu qoran? Wax kale ma ugu qoran?
Nalka ugu qoran Nimco.
Ficid karoona ugu qoran, ficid karoon.
Aa, ficid karoon hadday ka dhig, waa runtaa, waa runtaa.
Aa, ficid karoon.
Nimca ugu qoran. Marka aniga 2018kii follow garay, ilaa hadda iigu jirtaa. Sugadaan fiirina abaayo gabadhan.
TikToka ha timaada, ilmihii hana tusto, markaasaan ku qancaynaa.
Haa, walaa masaasaan dhaha soo baxda hana tustay ilmahaas.
Hana tusto, way ogtahay waxa maanta oo dhan ilaa xalay ilaa maanta ilaa shalay aan layfafka furaayeen, way ogtahay.
Kuwaydu qofna haa way aamusan tahay, laakiin inay aamusnaata ma aha.
Nimca maba adkaysan karta intaas, maba aamusi karta Nimco.
Ama aamus maalinkay Asma iyo Tiis dagaalay last weeka ugu dambeysay.
Haa.
Kale lifeka markay ku jirto ilmeheedu way qaylinayaan moogta, waar yaa ay leedahay moogtahay, Amiiri amiiray amiiri amiiray ay ku leedahay.
Bismillaahi, way iga yaabisaane maya hooyo.
Ma life ku jirta marka Asmiya isdagaalay may ku jirtay in wixii dagaalkaas naagii isdagaalay?
Haa, Dagaalkii koo fagfagta Asma iyo naagta isku soo jawaabaya leysay naayaada caddaan waana qabyaaye buuqa naga dhaafa.
Haa, ma u soo jawaabtay?
Way usoo jawaabtay haa, waxay kasoo gashay kuwii qaawan dhinaceeda. Sideed kale naagtan isku kiindiraysay tiri maxay tahay? Meeshaasaa layskaga tubaraacay, iyada iyo kuwii qaawan isma arki karaan. Abaa.
Ayada qaar way isdagaalsan yihiin.
Kuwii qaawaya ayadu waxay isku laayeen niman.
Nimana isku dagaaleen.
Alla baaya.
Ayada laysku caynaayo.
Kuwii qaawan wayba sheegtay, kuwii qaawan waxay tiri aniga hooyanimo uma diyaarsani.
Odayga lagu xaaray ma xasuusataa? Na odayga lagu xaaray ma xasuusataa?
Odayaa kugu xaaray haa.
Iyadaa lagu xaaray.
Xaaray tiri afka.
Kuuqaan waxay tiri iyadaa lagu xaaray, Niciimadaa lagu xaaray, subxaana.
Niciima afka looga xaaray tiri.
Inaa lillahi.
Yaalka xaafadda suuq maxaabiba suuq waa
War saaxiibada intee ka baxday?
Ya.
Intee ka baxday? Waa ku waaye.
Wallaahi aniga maad aragtay hawl badan aa suuqay daadsan waaye, maad aragtay dad badan baa Afrikada ka dalbado laga keenaya mo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka looyar iyo adduunaasaa uga daba wareegaya moogta saaxiib.
Maana ku arkin TikTok, waan kaa waahtaa, qololaa geli jirta waan kaa waayay.
Ha, video goor aan soo dhigo goormaa igu dambaysaa mudaysaa.
Waa intee ka baxdaa isiri saaxiibada?
Ha, waxaan u dadaalayaa kuwii ila dhashay aan Yurubka keenaya ama suuqa ha galaan ama ha shaqaystaan, maxaa naga galay?
Maasha Allah, abaahana way fiican tahay.
Nimca, Nimca, Nimca 100 shilin baa la idhahdaa hadda naagtan oo naagtan haddii la hadal hayo suuqa kama maqnaatee kowdhe.
Anaa ku dhahay naagtan way
Oo dhan baa ku camiranaya, dad badan ay godob ka gashaa la yidhi, Ilaahay aa u gargaaray kowdhe.
Dadkay qayn jirtay, dadkay u faani jirtay, caddaan baa i qaba, kan baa iyo labada.
Haddana kuwiiqaawana way ku cayn jirtay ilmaheeda tuurtay.
Mafaan baa caddaan waaba hoog iyo be'e.
Fiir aba, haddana kuwii qaawan waxay ku dhihi jirtay ilmahaagaa tuurtay, fiir ilmahayga saan u korsanayo.
Ciyaalka xaafadaha gabadhani godob bay gashay, laakiinse sida wargeyska, warqadda wargeyska maada qaadatay, ma aragtay?
Waa la arkay haa.
Warqadda wargeyska ciyaalka iyagaa booliska tegay baa la yidhi. Talabaadna waxaa la yidhi dhowr jeer bishii 12aad baa la yidhi sanadkii hore 2014kii mar bay xadhikooraan la dhacday gabadheeda yare. In labada ciyaal isku magac weeyaan, Amiiri Amiiraan malaynaya mooya.
Haa haa haa.
Ay la dhacdaa la yidhi. Ninkuna waxaa la yidhi waa qoladan maad aragtay laagaroonayaasha baaba la yidhiba.
Waa maalinta
Baasaboorkeeda waxay ku dhiibatay iyadna isku
Maanta ani waxaan ku nacay maalinta laga roonayaashay u dabaaldegtay khas.
Haa, ninku waa qolada iyaduna baasaboorka isku ku qaadatay Austri, qoladan GB da maxaa la leeyahay?
Ama ku qaadan karta baasaboorna kuma qaadan, waxaas waa been.
Saasaa la sheegay, waxaa ugu qoran baa la yidhi saa.
Waa been abaay, qof islaameed baasaboor kuma qaadan karta.
Laakiinse reerkoogii baaba dhulka ka taagayaba, reerkoogii baaba dhulka ka taagayaba.